Jacayl iyo dhiig marka lasoo hadal qaado, waxaa ugu horeeya ee qofka Soomaaliga ammaankiisa kusoo dhacaya waxaa kamid ah heestii ay ku luuqeynaysay Allah u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool oo ahayd Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray. Heestaasi oo miraheeda lahaa abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Bilowga heestan aan qadar kasoo qaadano waxay leedahay: Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhiux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhalan rogin midabkeedu dhin yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdhansiiyaan sida dhayda xoolaha, dhagdhag ma u wadaageen. Heesta oo aada u dheer kana kooban beydad badan, haddana intaasi ku dhaafno, aan u daadegno dulucda qoraalkan aan idinla wadaagayno. Haddaba dalka Indiya waxaa ka jira dhaqan lamid ah kii su-aal ahaan uu u dhigay abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistay, ee Jacayl Dhiigma Lagu Qoray. Dalka Indiya waxaa ka jira dhaqan soo jiraan ah oo qofku marka uu qof jecel yahay uu jacaylkiisa usoo bandhigayo uu dhiigiisa dhambaal jacayl ugu qoro. Inta badanna waxaa sidaasi sameeya ragga wax jecel, iyadoo dumarku arintaasi ku yar tahay. Marar badan waxaa dhacda gabadha dhambaalka dhiiga lagu qoray jacaylka loo qabo loogu soo bandhigay inay dalabkaasi wiilka ka diidaan, sidaana ay rag badan qudha isaga jiraan. Dhalinyarada qaar oo dhiigooda dhambaalada jacayl ku qoro islamarkaana ay dumarku dalabkooda ka diidaan waxay cabashadooda u gudbiyaan dowladda, si lamid ah wiilka sawirka haya ee sare idinka muuqda. Dhambaalka ka soko waxay Hindidu dhaqan u leeyihiin inay ubaxyo iyo sawiro ku muujiyaan hadba dareenkooda, farxadda, murugada ay sawir ku muujiyaan. Dad badan oo dalka Indiya caanka ah oo arinkan si weyn u taageera oo nool ayaa dhiigooda tabarucaan u bixiya si ay dadka wax sawira u isticmaalaan. Hindiya waxaa ka jira hay-ado aan dowli ahayn oo sawirada ay u adeegsanayaan dhiiga ay dadka tabaruca ku bixiyaan, waxayna dadka wax sawira ay aaminsan yihiin cibaado ay Ilaahay ugu dhawaanayaan. 100 milimitir oo dhiiga ayaa loo isticmaalaa in saddex sawir lagu sawiro, iyadoo lagu darayo dawooyinka iyo kiimika kale si midabka dhiiga loo baabi'iyo. Jacaylka kasokow, dhiiga waxaa lagu qoraa waxaa dalka Indiya looga isticmaalaa mudaharaadyada ama isu soo baxyada ay dadku raadsanayaan xuquuqdooda ama arinta ay kasoo horjeedaan. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa mudaharaadkii 2013-kii ka dhacay dalkaasi Indiya oo haweenka ku nool tuulooyin ku yaala gobolka Gujarat oo ka badan 100 dhiigooda kusoo qoreen baroor ay dowladda uga dalbanayaan in wado loo dhiso. Haddaba akhristow, adigu qofka aad si dhab ah u jeceshahay dhiigaaga ma ugu qori lahayd dhambaal? Muna Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.